Dhibka aniga maanta i haysto waad aragtaan, rasaasaa igu dhacday, dhabarka iga dhacday, keliya ay haleeshay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii xukmay in aan bareeliso noqdo, qaarka dambe eber aan ka noqdo, calooshi in madhicirti wax sii gaaro, colostomy inaan noqdo, ala ultimo saxaradii inaan dhinac iyay timaado. Ilaahay ii xukmay. Haddana waa ujeedaan calooshi xaaladeeda saan waaye. Marka colostomy bag aa jiro mid la dhahayo, hadda Soomaalida isticmaalno midkaan waaye. Haddaa saxaro aan dareemo, midkaana meeshii loogu talagalay aa lagu xiraa, saasaa loo gelinaa. Haddaa maanta aa awoodina, bacdaasaa iska kii dufaacaa jeermiska iyo ciida. Walaalaheyda muslimiinta meel walbo aad joogaan, waxaan codsanaa inay ii damqadaan, inaa Ilaahay dartiisa qof alaal qofkii awoodo amba Yurubta i geen karo, amba Turkiya, amba Jarmal, amba dalka gudihiisa wax igu qaban karo, in wax tar lee muujiyo, Ilaahay dartiis in gargaar lee muujiyo, in wax lay qabto ayaan ka codsanaa. Anigoo ah magaceyga Sikirige Maxamed Sheekh. Dhakhaatiir waan tagay, doctor hadda markaa dhaawac igu dhacay waxaa la geeyey Doctor Axmed Yuusuf. Asiga ee muddo badan 4 bilood oo isbitaalka aan jiifo way halgamay. Haddaba calooshaan asaa banaanka igu saaray, colostomy asaa iga dhigay. Wuxuu igu dhahay danta waxay ku jirtaa in neerfahaada xal looga helayo in colostomy bag aad isticmaashid, saxarada banaanka ay ku ahaato. Ma ahan balse hadda hala xareeya haddaa la dhaho waa xareyn karnaa, laakiin adiga dan kuuma aha inuu dhibka kuu sii zaa'ido oo mar walba qof kusii taagnaado oo saxaradii aad dareemi weyse, sariirta lagaaga qaado ay noqonee. Laakiin neerfaha inta xal looga gaarayo in caloosha meesha iska saarnaato aa wanaagsan ayuu dhahay. Marka hadda waxaan jeclahay isbitaal Digfarna waa laga geeyey ayadana. Markaa laga geynay hadda muddadaas hadda 2da sano aan kuu sheegay ilaa hadda aan jiifo, dhaawac marka hore lahay aa laga geeyey. Ilaa iyo hadda markaa laga geenay qof aa takhaatiir neerfa qaabilsan ma joogin. Daqli hadda oo meesha hadda leego geeyana markaas ma haysanin. Ilaa iyo haddana weli walaalihii muslimiinta u dan sheeganaa. Marka waxaan ka codsanahay qofkii awoodiisa ay tahay, ama dalka dhexdiisa ama dibida, meesha wax leego qaban karo, in gargaar oo degdeg lee muujiya u baahanahay.